Nin baa halkaas soo fadhiya, madaxweyne. Aniga waxaa la yidhaha Afrindho, isagana waxaa la yidhahdaa Indho Qarsho ayaa la yidhaahdaa. Yaraantii baanu isbarannay. Isna wuxuu ahaa laba xidigle, anna waxaan ahaa korneyl buuxa. Dee derajadaan uga horreeyo anuu markaan Raashiga ka soo noqday, isna markaasu waxbarasho aadayo alleey official ah. Adigu anyway, yaanan ku dheeraanne, anugu waan yar ladanayo, isagu wuu gaboobay. 12-kii March 1977 yaanu halkan ka wada baxnay. Halka kan isna Dayniiluu ka baxa, waa Dayniilahan 126aad. War soo nambarku caynkaa ma ahayn? Waa ururka, urur buu wataa, batalyan madaafiic. Weli waan xusuustaa anigu, boqol iyo 126 artillery battalion ayuu wataa. Haddee anna intaan halka ka dhaqaaqay yaa waxaan aaday qaybta 21aad, oo Ilaahay ha u naxariistay, aniga iyo nin janal oo dhinto, Cabdicaluuq la odhan jiray, ayaa la yidhi hoggaamiye. Meeshaannu u soconnay, madaxweyne, kuu sheegi mayno oo aniga ku yidhi marti baa ina wegeelisa. Ninkan laabtiisa waxaa ku dheggan bilado, bilado way badan yihiin. Haa, way badan yihiin biladaha uu sitaa. Anigu odhan maayo inta kale waa fake, laakiin mid baan ogaa inay tahay very real. Anaa u qoray, aniga ayaa u qoray. Waxaanan ugu qoray, madaxweynea yidhi haddii aad hawshaa fulisaan waxaanu nahay markaa war tiradii ma xusuusataa Balanballe? Haddaanan khaldaneen waxaynu ahayn 12,150 wax walba wata oo ciidan lagu qabeeyo, lagu qalabeeyo. Ninkii madaxweyne ahaa baa yidhi haddii aad sidaa yeeshaan, annagoo idinka daba imanaya meel kastoo aad gaadhaan. At the same time qofkii iyo unitkii mudan in bilad la siiyo u soo qora, oo weliba aniga uu yidhi soo qor. Waayahay baan idhi. Aduu meeshii baanu aadnay, waa ku guulaysannay. Ninka ugu horreeyay aanu qoray isagu ahaa wakaa maanta